Dacwad oogayaasha dalka Sweden ayaa sheegay inay dacwad ku soo oogeen saddex qof oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish, kuwaasoo lagu eedeeyay inay maleegayeen falal argagixisanimo oo ay ku jiraan kuwa ka dhan ah Yuhuudda oo ay doonayeen inay carruur aan qaangaarin ay ku fuliyaan dagaalka ka socda Gaza. Saddexda qof iyo sidoo kale tuhmanaha afraad ayaa sidoo kale lagu soo oogay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish oo ay Sweden hore ay ugu mamnuucday inay yihiin urur argagixiso iyo inay maleegayeen dambiyo loo adeegsaday hub, sida warbixinno kala duwan ay ku sheegeen hay'adda dacwad oogista Sweden ee Saba iyo tan sirdoonka waddankaasi ee Sabo. Afartan qof ayaa laba ka mida waxa ay ahaayeen walaalo, waxaana da'dooda lagu kala sheegay 23 iyo 25 jir, kuwaas oo qaatay diinta Islaamka wax yar ka hor inta aan la xirin. Midka weyn ayaa amar ka helay Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta iyo inay dilaan inta ugu badan ay awoodaan, iyadoo bartilmaameedyada ugu weyn ay yihiin bartilmaameedyada Yuhuudda, sida lagu sheegay dacwad oogayaasha dalka Sweden. Hay'adda ayaa sidoo kale dhageysatay kooxdan taleefanadooda, waxaana walaalaha laga maqlayay iyagoo ka hadlaya raadinta carruur da'doodu ay ka yar tahay 18 jir oo diyaar u ah inay ku dhintaan shahiidnimo iyo kuwo ay dili doonaan in badan, sida ku cad dacwadooda. Waxay ka wada hadlayeen bartilmaameedyo ay ka mid yihiin dowladda, booliska, hay'adda sirdoonka iyo kiniisadaha Yuhuudda si loo waxyeeleeyo dowladda iyo bulshada inta suurtagal ah, ayay tiri hay'addu. Sidoo kale hay'addu ayaa sheegtay in kiiskan sidoo kale xiriir uu la leeyahay koox dambiilayaal ah oo abaabulan oo ku sugan xaafadda Tyresö ee magaalada Stockholm, kuwaas oo ay kooxdu siisay qoryo. Baaritaanku waxa uu muujinayaa in dembiga argagixisanimo uu xiriir caalami ah la leeyahay Daacish, si gaar ah Daacishta Soomaaliya, iyo sidoo kale dad loo tababarayo argagixisanimo dibadda ah, ayay tiri xeer ilaalinta dalkaasi Sweden. Dadka kiisaska ku jira waxa ay lahaayeen doorar kala duwan, laakiin dhammaantood waxay xiriir la leeyihiin urur dhaqameed Islaamka ah oo ay ku jiraan Tyresö, oo ay sii raacisay hay'addu. Afarta qof ayaa lagu xiray howlgal ka dhacay bishii Maarso iyo Abriil aynu ka soo gudubnay, sida ay sheegtay hay'addu. Dhammaan afarta qof ee xabsiga ku jira waa ay beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey. Qofka shanaad oo lagu hayay xabsiga ayaa laga sii daayay bishii Oktoobar, hadda dibna looma arkayo maadaama uusan ahayn tuhmane.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.